Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa waxa weeye in Ilaahay naxariista janno geeyo. Wax kale aynu qaban karaa ma jiro. Waa inaynu qur-aan loo akhriyaa, waa in la issaamaxaa. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa halkaasaa loo wada socdaa, waa la kala horreynaya, qof noolaanaya ma jiro. Mid qof waliba saacaddiisii bay markay dhibaato unbuu dhimanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Naf walbo adduunyadan timida way dhimanaysaa, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, gaar ahaan qoyskii qaraabadii ka baxay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo nin Somaliland aad u qiimo qaali qaali ku ahaa, oo muddo badan dalkan dib u dhiskiisa iyo dib u heshiinta ka soo shaqeeyey, maantana xildhibaan qaran ahaa, oo runtii annagu saaxiibo gaara oo aad isugu dhowaan ahayn. Runtii nin intaan ka aqaanay aan odhan karo 15-kii sano u dambeysay nin aad iyo aad runtii ummadda Ilaahay ka nabad gashay ahaa.
Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanleh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay shacbiga iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumkaa walaalkeen naf waliba way dhimanaysaa. Waxaynu maanta inaga mudan yahay uun inaynu ducayno.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, oo aaskiisii maanta aynu joogno. Si heer qarana baynu u aasaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh wuxuu ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa ee qarankan reer Somaliland dibudhiskiisii qaybta ballaadhan ka soo qaatay. Cabdiraxmaan reer Berberuu ahaa, reer Burcuu ahaa, qoys aad iyo aad loo yaqaano ayuu ka soo jeedaa. Burco iyo Berbera baa laga yaqaano iyo magaalada Ceerigaabo. Wasaaradda ganacsiguu ka shaqayn jiro, saraakiisheeda sarsare ayuu ka soo noqday ee Soomaaliya. Markii dambena ganacsatuu noqday. Intii dambena reer Somaliland ilaa iyo intii, maxaanku dhahdaayey, xorriyadda dib u soo noqoshadeedii rukun weyn buu ka ahaa.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle xaqii baa u yimi. Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan ha ka siiyo ahalkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey. Dhammaan Somaliland Ilahay subxana wa taala sabir iyo iimaan ha ka siiyo.